Waxaa inoo dambeeyey Ibnu Isxaaq oo tilmaamayey jidkii nebigu maray salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo meelihii uu sii maray magacyahoodii, saasaa inoo dambeysay. Waxaa markaa kadib uu sheekhu mualifku uu markaas rabaa inuu inoo sheego waxyaalihii jidka intuu nebigu sii hayay salawatullahi wasalaamu caleyhi, dhacdooyinkii dhacay, waxyaaluhu la kulmay jidka kula kulmay ayuu meeshan qaybo ka mida inoo sheegaya. Wahaaka qaado ayuu yidhi ohoo bacda maa shay qaarkii waqaca dhacay fi dariiqi jidka, intii jidka lasii hayay waxyaalihii dhacay qaar ka mid a ayaan meeshan yuu meeshanka nooga sheegaya macna. Midda koowaad waxa weeyaan waa xadiid Imaam Bukhaari uu wariyey iyo keyrkiiba. Waxa uu leeyahay rawa Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu wariyey can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu. Abubakr wuxuu ka wariyey, qaala Abubakr inuu yidhi asraynaa waan guuraynay leylatanaa habeenkanaga, waa habeenkay socodka bilaabeen, habeenkaa waan guuraynay. Wa min alghadi berri oo kalena waan soconay, habeenkaa maalintii ka dambaysayna waan soconay. Xataa qaama ilaa uu istaagay qaa'imu dahiira, yacni maalin weynta ama qoraxda kuleylkeeda ama yani hadhka kiisii istaagahayay ilaa uu istaagay. Macnaha waxaa laga wadaa ilaa hadhkii laga gaadho. Wa khala ariiqu jidkiina uu cidlo ka noqday, jidkii cidluu noqdayo jid aan la marayn buu noqday. Laa yamuru fiihi axadun, ruuxna uusan marayn. Fa ruficat lana, waxaa noo soo muuqatay, waxaa naloo soo koryeelay oo indhahanaga ku dhacay sakhratun dhagax dawiilatun oo dheer, dhagax dheer oo macnaha wax weeyaan taagan. Laha uu u sugnaaday dillun hadh oo lam ta'ti calayha ashamsu, qoraxdu ayna soo gaadhin. Yani dhagax dheer oo taagan oo hoos leh, hooskiisana ayna qoraxdu soo gaadhin ayaan macnaha nagu soo baxay buui, macna noo soo muuqday. Fa nazalnaa waan degnay buuhi Abubakar cindahu, dhagaxaas ayaanu agtiisa degnay, hooskiisii baan yani waxa weeye ku harhsannay wey. Wa sawaytu linabiyi sal lla lay slam, nabiga waxaan u simay makaanan meel ayaan u simay, biyadii gacantaydana ugu simay. Macnaha meel buu u xaadxaadhay, u qashin qaaday, macnaha u simay meeshuu marka nabigu sal lla lay slam seexday, gacmahaygaan ku hagaajiyey buu leey. Yanaamu calayhi, si uu ugu seexda meeshaa iyadaa meel u seexda ayaan u hagaajiyey. Wa basadtu calayhi, waxaanan ugu fidiyoon ugu goglay farwatan, yacni harag duful leh. Farwada waxaa la yidhaahdaa ama jacket ha ahaado ama ha ahaado macnaha harag kaleeto oo la gogladaba ha noqdo, yani jildiga ama haraggu markuu dufusha faraha badan iyo timaha badan leeyahay ayaa waxaa la yidhahdaa farwa la yidhahda. Marka shay noocaasaan ugu goglay wey macna, oon gogol uga dhigay. Wa qultu waxaana idhi nam seexo yaa rasuula allah, rasuulka ilaahay ow seexo, iska seexaan idhi. Wa ana aniguna anfudu laka waxaan kuu soo yani ilaalaynaya maa xawlaka waxa hareerahaaga. Nafdiga asalkiisa waxaa la yidhahdaa yani shayga in waxa saaran laga firdhiyo oo laga tirtiraa la yidhahdaa. Lagama wado halkan, waxaa laga wadaa markaad yani dhulka aad marmarto ood baadhi samaynayso, wax fiirfiirinayso ayaa meeshantaas laga wadaa macnaha. Waxa uu leeyahay bal aniguna meelahan soo ilaalaynayaa inaan cid iyo wax arko, adiguna iska seexo, sidaas macna. Wa ana anfudu laka maa xawlaka, waxa hareerahaagaan bal kuusoo fiirfiirinoo soo eeg eegaya. Fanaama waa seexday nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Wa kharajtu waa baxay haddaan Abubakar ahay, anfudu maa xawlahu, nabiga hareerihiisa, dhulka hareerihiisa iyo deegaanka anoo indha indhaynayo, soo fiirfiirinaya, soo eeg eegaya ayaan macnaha nebiga ka baxay agtiisa. Fa idaa markaan baxayba ana anigu biraacin mid qowsaaro adhi la jooga ayaaban markiiba macnaha la kulmay, oo muqbilun bikhanamihi adhigiisa ku soo wado oo ku soo jeeda ila sakhrati dhagaxdii ku soo wada, dhagaxdaan hoos deganayn iyo adhiga ku soo wadaayoo ku soo ekaynaya. Wuxuuna rabaa dhagaxdaa hadhkeeda inuu adhiga uu macna hadhiyo oo adhiga halkaas maalinta macna qoraxda uu ka hadhsado. Yuriidu wuxuu doonayaa oo dhagaxdaa ka doonayaa minhaa xaggeeda wuxuu ka rabaa mithla aladii aradnaa, shaygaan ka rabnay oo kale.
Annagu waxaan ka doonin oo inaan hadhsanna ayuu isaguna ka doonahayaayo inuu geed macnaha dhagaxda hoosteeda hadhsado ayuu rabaa macnaha. Faqultu lahu, markaasaa waxaan ku yidhi wiilkii, liman anta yaa ghulaam, yaa kuleh, yaa kule macnaha, yani waa addoon, yaa kule ood macnaha adhiga ula joogtaa. Fa qaala wuxu uhi lirajuli nin oo min ahli lmadiinati ree madiina aw makkata ama ree maka, shaki waay macnaha. Qultu waxaan idhi, afii hanamika labanun, adhigu caana ma leeyahay, adhigaagu caana ma leeyahayo wax irmaan ma ku jiraa? Qaala wuxu uhi nacam haa. Qultu waxaan idhi, afa taxlibu, ma lisaysaa, yacni ma noo lisi? Qaala wuxuu uhi nacam haa. Fa akhada wuxuu qabtay shaatan, ribuu qabtay markiiba. Fa qultu waxaan ku idhi, ridii markuu lugta qabtay oo inuu liso u rabo ayaa waxaan ku idhi, unfud idarca, yacni candhada jaf, min aturaabi carrada ka jaf, iyo washacari iyo tinta iyo walqadaa qurunka. Yani candhada rida intaadan weelka hoosgelin oodan lisin, waxyaalaha saaran ee qashinka iyo dhogorta iyo waxyaalahaasa ka tirtir horta, saasaan ku idhi. Faxalaba markaasuu lisay fii kacbin, wuxuu ku lisay dhiil, kasbatan waxoogaa ayuu ku lisay oo min labanin caana. Kasbada waxaa la yidhahdaa wax walba oo yar oo meel la isugu geeyo oo ama cunto ah ama cabitaan ayaa kasba la yidhahdaa. Marka waxoogaa caana yuu weel ku soo lisay, dhiil buu ku soo lisay. Wamaciya waxaa la jirankaygaa waxaan waday markaa, Abubakar wuxuu leeyahay markaa waxaan waday oo la jirankaygaa idaawatun, yacni uboweys, ubo ay biyo ku jiraan ama buraashad badhe ayaan watay oo xamaltuhaa aan u qaaday linabiy sal lay sl, nabiga aan u waday. Waxaa jirtay buraashad aan nabiga u wadayo biyo ay ugu jireen nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Yartawii minha, yani wuu ka cokanaanaya. Alirtiwaa waxaa la yidhahdaa biyaha ka dheragooda ayaa la yidhaahdaa. Marka wuu ka cabayaayo oon markuu qabto buraashadaasaan macnaha wax weeye siinaya. Yashrab wuu cabayaa, wayatawada' wuuna ku weyse qaadanayaa nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Yacni markuu u baahdo biyana waa cabayaa, markuu weyse u baahdana waa ka weysaysanaya, anaana u wada, saasuu Abubakar leeyahy. Fa ataytu nabiya sal lay slam, nabigaan u imid. Fa karihtu waxaan nacay an uuqidahu inaan toosiyo. Dhexda markaan soo socday waxoogaa waxaa qalbigayga gashay nebigiiyo hurdo intaad u tagto amaad kugu adkaataa toosintiisu, qalbigayga aad baan u karahaystay buui. Fa waafaqtuhu waxaaban la soo kulmayba xiina stayqada markuu toosay, yacni markaan u imidba isagoo toosay oo markaas hurdadii ka soo kacay ayaan macnaha la kulmay. Fa sababtu waan shubay, min almaa'i biyaha xaggoodii baan ka soo shubay, cala labani caanihii baan ku dul shubay, xataa barada ilaa uu qaboobay asfaluhu hoostiisu ilaa ay qabooday. Macnaa waan u barxay. Markaad ooman tahay caanaha oo sidoodaa lama cabo, khaasatan hadday caano adhi yihiin waxoogaa waa adag yihiin, oon iyo waxbay kugu siyaadeen, waa la iska barxaa. Marka waan barxay buuhi ilaa ay qaboobeeno hoostoodu ay qabowday. Faqultu waxaan idhi, soo faqultu idinma qoray, fatalat bii qoray, faqultu waay. Faqultu waxaan idhi, ishrab yaa rasuula allah, rasuul allow cab. Fa shariba waa cabay nebigu sal alla alay wasalam xataa radiitu ilaa aan qancay. Yani radiitu wuxuu ka wadaa ilaa aan u bogay nebigu sal lla alay slam caanaha si u cabay ayuu nebigu cabayey sala allahu alay wasalam, barax caanamehen. Uma qaala wuxuu yihi nebigu sal alla alay wasalam markuu barxii cabay, alam ya'ni araxiilu, socodka waktigii aan dhaqaaqi lahayn sooma dhowaa, yani waktigii aan raran lahayn sooma soo dhowaanin. Qultu waxaan ihi bala haa. Qaala wuxuu yihi markaas Abubakar, fartaxalnaa, markaasaanu guurnay oo aan raranay. Marka waa waxyaalihii dhexda ay kula kulmeen waay, dhagaxaas iyo wiilkaa caanaha u lisay iyo qiso yaroo gaabano waxyaalahay dhexda kula kulmeen ka mida wey macna. Ta labaad oo ka mid a waxyaalihii ay jidka intay sii hayeen la kulmeen waxa weeye, kaana waxaa ahaa min da'bi Abi Bakrin, Abubakar caadadiisa waxaa ka mid ahayd radia allahu canhu, annahu isagu kaana wuxuu ahaan jiray ridfan, fangal buu ahaan jiray linabiy sal lla alay wasalam. Ridfiga waxaa la yidhahdaa gadaashaada ruuxa saaran, macnaha wuu ka dambayn jiray mar walba, leanna yani waxaa la filayaa dadka caydhsanaya ama raadsanaya inay dib ka imaan doonaan taqriiban. Marka haddii gaadiid la saaran yahayna gadaal buu ka fuuli, haddii ay socdaanna dib buu ka soconaya. Wa kaana wuxuu ahaa Abubakar Shaykhan oday buu ahaa oo yucrafu la yaqaano, nin oday ahoo dadka deegaankaasi ay yaqaanaan oo yani waxa weeyaan macruuf, hanina waa aho, nin taajira waa ahaa, aad baa loo yaqaanay marka. Wa nabiyullaahi nebiga allana shaabun dhallinyaru ahaa oo laa yucrafu aan la garanayn. Yani nebigu sal lla lay slam isagu dhallinyaru ahaayo, yani degmooyinka iyo bulshooyinka degan intooda badan ismayna baranin. Wiil uun macnaha waxa weeyaan reer Bani Haashim ah unbaa macnaha waxa weye ninkii yaqaanana uu yaqaana, laakiin dadkan ismayna baranin kale. Fa yalqa arajulu nin baa marka wuxuu la kulmayaa Abaabakrin, ruux baa Abubakar la kulmi. Fayaquulu wuxuu ku odhanayaa: man hada arajulu aladii bayna yadayk? Ninkan ku hor socdaa ayuu yahay. Abubakar oo dadku yaqaanaan markay arkaan oo jidka ay ku arkaan bay odhanayaan, oo kan ku hor socdana muxuu ahaa? Fayaquulu wuxuu odhanayaa Abubakar: haada kani arajulu, hada arajulu ninkani yahdiinii wuxuu itusayaa adariiqa, jidku igu hanuuninaya. Jidkan aanan aqoonin sida loo qaado jidkiibuu igu wadaayo, waa nin aan u soo watay macnaha inuu jidka ibaro. Fayaxsabu wuxuu u malaynayaa alxaasibu, ruuxa malaynayaa wuxuu ismoodsiinayaa annahu Abubakar yacni inuu la jeedo bihi hadalkaa adariiqa, jidkan ay hayaan inuu ka wado. Wa inamaa yacni wuxuuse ka wadaa sabiila alkhayri, khayrka jidkiisuu ka wadaa. Yani waxaa la yidhahda tawriya la yidhahda, tawriya yani jidka itusahaya ayuu iska yidhi, jidkii itusayaa dadku waxay iskaga qaadanayaan macnaha jidkan oonan aqoonin ayaan u kaalmaysanahayaa oo ikala barayaayo, meesha jidku ka leexday iyo meesha lagaga dhacay iyo meesha biyaha le waxaasuu baraya, saas isaga qaadanaya. Wuxuuse isagu ka wataa jidkii janno lagu gaari lahaa, cadaabna lagaga badbaadaya oo diinta Allah yuu igu hor qaadaya macnaha. Marka waa hadal yani laba macno le, isagu labada macno midka fog ee dadku aynan fahmaynin buu u jeedaa, ayaguna midka soke ee markaba fahamka u soo degdegaya ayay ka fahmayaan. Wa hada maa yusama fi cilmi balaaga altawriya. Hadal noocaas oo kale tawriyada saasaa la yidhahda. Hadal laba macno leh oo labadiisa macno mid uu fog yahay midna sokeeyo, dadka ka sokeeye aad fahansiinaysa ujeeddadaada qalbiga ku jirtana ka fog ay tahay, tawriya la yidhahdaa macnaha. Sidaas weya. Yani waa kii sidoo kaleeto waxaan u tegi doonaa Beder, dagaalka Beder. Yani asaaliibta noocan oo kaleeto aad buu nabigu isticmaali jiray salawatullahi wasalam. Beentaa lagaga cararaa meel xarij a markaad gasho, been looma badheedhee, hadal ayagu ay si u qaataan adigana si runkuuga ah yaa macnaha lagu jeexaa. Waa kii markii ninka reebaadiyaha intay u yimaadeen qoladii yani dhihi jiray, uu dhihi jiray aan iswaraysanno, uu dhihi jiray isu kay sheega, ayaguna yidhi nabigu ku yidhi idinku adigu isu kaana sheeg. Markaasuu yidhi nin halkaa halkaa ka yimid. Sheekadii markii la dhamaystay waxay doonayeen ka dhamaystay, yidhi idinku xaggee ka timaadeen? Naxnu min almaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi min maa, min maa, min maai Ciraaq. Saa isagoo le buu ka tegey. Marka naxnu min almaa waxa weeye waxaana laga abuuray biyaana laga abuuray waay, wa ficlan saas wa. Isagu laakiin wuxuu u qaatay ceel biyo meelaha ku jira oo la yidhaahdo ceel magacaa leh oo Ciraaq iyo meelaha ku yaalla inay ka yimaadeen oo halkaa dadka degan ay ka mid yihiin. Marka waxa weye tawriya la yidhahda hadallada noocaas kale. Wa tabicahumaa waxaa raacay, yacni midda saddexaad ama dhacdada saddexaad ay jidka kula kulmeen waxay ahayd midan. Wa tabicahumaa waxaa raacay oo dabagalay fi ariiqi jidka dhexdiisa Suraaqatu bnu Maalik baa dabagalay. Ilaa waa la raacdaysanayo, waa la raadinayay abaalgud iyo macnaha waxa weeyaan mukaafa'a loo ballan qaaday ninkii nimankaa keenana weli way taagantay, ballanqaadkii lagama noqonin. Bal Quraysh Maka keliya lama gaadhsiinin, qabaa'ishii oo dhan Maka iyo agagaarkeeda deganayd baa inta ogaasyadoodii odayaashoodii loo wada yimid yaa go'aanka loo sheegay oo layidhi nin noocaasaa soo baxsaday, ninkaasi nin alla ninkii soo qabtow iyo kala socdo 200 oo geelaadeg. Qaala Suraaqatu wuxuu yidhi: baynaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyo, anoo fadhiya fii majlisin meel la fadhiisto oo golo ah oo min majaalisi qowmi tolkay meelahay fadhiistaan iyo golayaashooda ka mid a, Bani Mudlij weeyaan qowmkiisu, reer Bani Mudlij weye, anigoo meel odayaashu ay fadhiistaan oo ku sheekaystaan fadhiya ayaa aqbala rajulu ninbaa soo qaabilay oo minhum ayaga ka mid, nin reer Bani Mudlij ah ayaa xaggaa nagaga yimid, xataa qaama calaynaa ilaa uu dushanada soo istaagay, wa naxnu juluusun anagoo fadhfadhina, annagoo iska fadhfadhino ninkii Isa soo kaana dultaagay. Fa qaala wuxu uhi yaa Suraaqatu, Suraaqow, innii anigu ra'aytu waxaan arkay aanifan mar dhow aswidatan ashkhaas, yacni dad dhowr ah oo bisaaxili xeebtaan ku arkay. Dad mudutuul ahaan iigu muuqday oo dhowr ah ayaan xeebta ku arkay mar dhow. Warkana waa la wada hayaa oo nin walba waxbaa ku jira qalbigiisa, waa yani waxa weye dadku dareenkoodu waa kacsan yahay. Araaha waxaanan u malaynayaa buu yihi Muxamedan wa asxaabahu, Maxamed iyo saaxiibadiisii la socday baanan u malaynaya. Golihii oo la fadhiy buu warkaa kusoo dhex tuuray. Qaala wuxuu ihi Suraaqatu, Suraaqa marka wuxuu yihi fa caraftu waxaan gartay markiiba annahum ayagu kuwaa meesha maraya uu ku sheegayahay hum inay Maxamed iyo asxaabtiisa yihiin. Markiiba waxaaban qanaaco ku qaatay oo isku qanciyey nimankan meesha marayaaye inay Maxamed iyo saaxiibadii yihiin. Wuxuu rabaa marka inuu jaaniskan ka faa'iidaysto, dadkuna aynan la qaybsanin mukaafa'ada iyo ballanqaadka, isaga keligiina uu golaha ka kaco oo nimanka caydhsado ka daba tago. Dadkan kalena wuxuu doonayaa inuu warka been uga dhigo, war naga aamus, waxaad sheegaysa ma jirtee, nimankii hebel iyo hebele baadida raadinaye meeshan hadda nagaga tegaya halkan maray weeyaan waxaad sheegaysa buu ku leeyahay macana, si qolyahan odayaasha u qanciyo macana ee la fadhfadhiya. Fa qultu lahu, markaasaa waxaan ku idhi innahum iyagu laysuu ma aha bihim iyaga kuwaad moodaysa ma aha, qoladaad mooday ma aha bu, walaakinaka ra'ayta waxaasaad aragtay buuhi fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel baad aragtay oo intalaquu baxay hadda biacyunina indhahanaga, hadda anagoo arkayna macnaha baxay, haddaan arkayno meeshanay mareen. Riwaayo kale waxay leedahay baadi bay raadinayeen, baadi bay raadinayeenoo xoolihii ka lumay bay raad qaadayeen iyo hebel iyo hebel oo hadda mar dhowid meeshan maray oo indhahanagu ay arkahayeen weeyaan macna, ee kuwaad mooday ma aha saas wey. Uma labistu markaasaan nagaaday filmajlisi, golihii iyo meeshii fadhigan ku nagaaday saacatan waxoogaa wakti ah. Hadduu markaba intuu macnaha boorka iska jafjafo uu kaco waa la fahmi. Marka si ayna waxba loo fahmin waxoogaa waa inuu sheekada inta laga iloobayo sheekada waa inuu sii wado oo sii dhegeysto oo yani waxa weyaan maarata meesha sii fadhiyo waxoogaa baan sii fadhiyay marka. Uma qumtu markaasaan istaagay, fa dakhaltu waan galay gurigeygii baan galay macnaha. Fa amartu waxaan amray jaariyatii, gabadhii jaariyadayda ahayd waxaan amray an tukhrija inay soo saarto farasii faraskayga, wa hiya iyaduna faraskii min waraa'i akimatin meel taag ah gadaashiisay joogtaa, yacni meel taagoo gurigaba aan ka fogeyn yuu farasku yani gadaashiisa joogaa. Markaasuu gabadhii jaariyadda ahayd ee u shaqayn jirtay addoontiisaa intuu diray buu yihi faraska iisoo diyaari. Fataxbisahaa waxaan amray buu yihi inay iisoo xidho calaya dushayda, inay faraska iisoo diyaariso oo weliba meel yaro qarsoodi ah faraska iigu xidh baan buui. Wa akhadtu waan qaatay rumxii, warankaygii baan marka qaatay. Fa kharajtu bihi, waranka markuu la baxaya xataa sidii nin dagaalsan oo kale ulama baxaye, nin iska caadiyaho meelaha iska soo yaro marmaraya ahaan buu u baxayaa macnaha. Warankiibuu marka qaab kaleeto, ilaan ruuxu markuu dagaal u socdo waranka qaab bay u qaadan jireen, markuusan dagaal u soconinna qaab bay u qaadan jireen. Qaabkii oo inuusan dagaal u soconin ahayd yuu u qaadanaya marka. Wa akhadtu waxaan qaatay rumxii warankaygii, fa kharajtu bihi waan baxay, waan la baxay min dahri lbeyti, guriga dhabarkiisaan kala baxay. Ilaan iridda hadduu kala baxo waa la arkay, meel aan lagaba filaynin oo guriga gadaashiisa damba buu fudha ka baxay. Ayib, fa khaadtu waan jeexay bizujihi, birtiisa waxaan ku jeexay alarda dhulkaan ku jeexay. Macnaha warankiisaa uma taagine, intuu foorariyey yuu sidii ul uu wato oo kaleeto dhulka saa ugu jeexay. Wa khafadtu hoos baan u dhigay caaliyahu, korkiisii madaxiisii korena hoos baan u laalaadiyey. Macnaha waxa weeye birtii afkana dhulkaan ku jiidahaya, qaybtiisii sarena hoos bay jirtaa. Wuxuu doonayaa marka waranka marka saas loo hayo kor loo hayo, yaani iftiinka iyo birbiriqa ka baxay inaysan dadka indhahooda ku dhicin. Korkiisan korena wuxuu doonayaa inay noqoto un ul uu gacanta ku wato in loo arko, dhulka uu iskaga jiidanayo. Saasaan sameeyey. Xataa ataytu fakhatabtu bizujihi, zujiga waxaa la yidhahdaa yacni waranka salkiisa, waranka salkiisa yani birta ku jirtaa zujiga la yidhahda. Midaasaan marka dhulka ku jiiday. Wakhafadtu caaliyahu, yacni madaxiisiina qeybtiisii sarena hoos baan u dhigay.
Xataa ataytu farasii, ilaa aan faraskayga soo gaadhay. Faraskii oo meel laab ahoo qarsoon ku xidhan ilaa aan u imid ayaan warankiisaa usoo qariyay. Asaguna meel dambeo guriga gadaashiisu ka soo baxay, warankiina waa qarinaya, sidaas way macnaha. Farakibtuhaa, markaasaan waran yaan fuulay faraskii. Fa caraftuhaa, caraftuhaa ma aha, fa rafactuhaa waay. Fa rafactuhaa, waan eriyey wey, yacni faraskii ayaan marka caydhiyey. Taqrubu bii, ayadoo ila ruclaynaysa. Ataqriib waxaa la yidhahdaa yani ruclaha, orodka aan dheeraynta ahayn bale. Waxaa kaloo la yidhahdaa isagana yani faraska markuu afartaba qaado, hal mar qaado hal mar dhigo na waa la yidhahda. Marka iyadoo ila ruclaynaysaan marka caydhiyey, xataa danowtu, ilaa aan dhawaaday minhum xaggooda, ilaa aan u dhawaaday nebiga sal lla lay slam iyo Abubakar iyo raggii la socday aan kusoo dhawaaday. Facasarat bii, waxaa ila simbirraxatay farasii, faraskaygii baa ila simbirraxay markaan ku dhawaaday. Fa kharartu, waan dhacay canha xaggeed, anoo isla aleelahay maanta wax weyn baa kuu gacan galay oo yacni wixii la ballan qaaday iyo jaa-isadii maanta adig ubaa heli doonta. 200 oo neef baa u muuqda, 200 oo geela oo bilaash ah ayaa u muuqda macna. Ayaa macnaha waxa weye faraskii intuu ila simbirraxday baan dhul ku dhacay. Fa qumtu, waan istaagay. Fa ahwaytu, waan laacay, yadii, gacantayda ayaan hoobiyey, ilaa kinaanatii, gabooyadaydii baan yaan ku laalaadiyey macnaha. Gacantaan fidiyeyoo gabooyadayda xaggeedaan u fidiyey. Kinaanada waxa la yidhahda baasha ay ku gurtaan macnaha leebabkii ay ku guran jireen oo haragii wax ka samaysa. Fastakhrajtu, waan soo saaray, minhaa xaggeeda alazlaama, qoryihii ay ku qori tuuran jireen baan ka soo saaray. Macnaha wuxuu wataa yani nimanku niman cajiib ay ahaayeeno, wuxuu wataa caado ay lahaan jireen baa jirta. Markay doonayaan in ay shaygan kadaata ay ogaadaan talow khayr ma ugu jiraa mise uguma jiro, qadarka Ilaahay uu u qoray oo shayga inaad ku guulaysan iyo inaadan ku guulaysanaynin markay doonayaan inay kala ogaadaan, bakhtiyaa nasiib waxay la samayn jireen macnaha qori tuurasho. Qori tuurashadaasaa marka waxay samaynayaan dhowr qori. Aslaamta waxaa la yidhahdaa waa leebabka intaan weli baarinta iyo loo samaynin ayaa la yidhahda. Qoryo noocaasoo kale marka la haya, qoryahaasaa marka waxaa ku qornaa, mid waxaa ku qoran ifcal, midna waxaa ku qoran laa tafcal, midna waxaa ku qoran quflun, saasaa ku qoran. Mid waxba ha samayn, midna samee, midna waa iskaba qaawan yahay, waxba ma aha. Qoryahaasaa marka laysku dhex daadaadin, meel qarsoon baa la gelin, gacantuu gelin isagoon fiirinaynin, mid baa usoo bixi. Marka hadduu usoo baxo midkii ahaa laa tafcal, macnaheeda khayr kuuguma jira, danna kuguma jirte, ka laabo wey. Hadduu usoo baxo ka samee ana, waa inuu ku tillaabsado. Ka kaleeto een waxba ku qornin hadduu usoo baxana, mar labaad buu gacanta ku celin, ilaa ay labadaa mid ka mida uu soo baxo gacantuu ku celcelin macnaha. Saas ayaan jirta. Marka qoryihiisii buu wataa, qoryihii uu ku faashan lahaa ee uu macnaha waxa weeyaan uu ku ogaan lahaa waxaan kadaati ma u wanaagsan yahay mise uma wanaagsanaa, yacni kinaanada ugu jira kuwii baan marka soo saaray. Faistakhrajtu, waan soo saaray, minhaa kinaanadii waxaan ka soo saaray, gabooyadii waxaan ka soo saaray alazlaama, qoryihii lagu qori tuuran jiray. Fastaqsamtu biha, markaasaan ku faashaday, yacni waan ku waxa la ii qadaray ee Ilaahay ii qaybiyey yaan ku raadiyey macnaha. Waxa Ilaahay arrintan iiga qadaray ma khayr iyo guulba mise waa guuldaro, taasaan ku raadiyey. Waa meesha hadda sharcigeennu istikhaarada ku bedelay waay. Labada ragcadood iyo ducada Nebigu sal alay wasalam uu baray, yani taasaa lagu bedelay. Taasaa marka waxay tahay in aad raadiso waxan kadaata camalkan aad gelayso ma khayr ii buu kuu yahay mise shar buu kuu yahay, saasuu sharcigu ku bedelay macnaha qoryihii ay tuuran jireen. Fastaqsamtu biha, markaasaan ku qayb dalbay oo waan ku faashaday. Aduruhum ma dhibaa am laa, mise maya? Labadaasaa la doonayaa inay yuu doonayaa inay usoo baxdo. Ma dhibaa oo nimankan kadaata ma ku dhaqaaqa dhibkooda mise waad ka istaagtaa? Labada arrimood baan u gelayaa, bakhtiyaa nasiibkood u qori tuuranayaa. Ayib. Fa kharaja, waxaa soo baxay markaan qori tuurtay, alladii midkiibaa soo baxay akrahu aan necbaa, tii aan necbaysanahayey oo qalbigaygu diidanaabuuba qorigii ku dhacay oo ah. Waxaa soo baxay buu yihi alladii midkii akrahu aan necbaa. Macnaha waxa weeyaan nimankaasi wax dhiba ha gaadhsiinina, ka laabo.
Qorigiisaa odhanahayay baa u soo baxay, isaguna kaasuu necbaayo, geelaasaa u muuqdayoo ku dhaqaajin la dhow rabay, saasuu iska jeclaa macnaha. Farakibtu waxaan fuulay buu ihi farasii, faraskaygii baan fuulay. Wa casaytu alazlaama, qoryihiina wixii ka soo baxay dhegba uma dhigin. Ilan marka hore buu necbaay, ha ku dhaqaaqina ka laaba hadday soo saareen dhegba uma dhigine, waan caasiyey, faraskaygii baan horay u fuulay buui. Waa nin macnaha meel laga wado wey, yani rati rati wadiyo nin islaam wado midna kaama guday Soomaalidu tidhaahdo. Marka waxbaa dabada ka wada, nin xoola wadaan wey, xoolaha dabada ka caydhina, khatar fara badan buu marka gelaya. Ayib, farakibtu farasii wa casaytu aladlaama taqrubu bi, iyadoo ila kadlaynaysa oo ila ordaysa ayaan macnaha waxa weye fuulay faraski. Xataa idaa samictu markaan maqlay qiraa'ata rasuuli lahi sal lay sl nabiga qiraa'adiisa, wa huwa laa yaltafitu, isagoon soo milicsanayn, yani maba soo jalleecayo nebigu salawatullahi waslamu caleyh, waxbuu akrisanayaa, wuu iska socdaa, si walba hadduu xataa Abubakar ugu sheegay ma soo jalleecayaba. Wa Abubakrin, Abubakarna yugtiru wuxuu badinayaa aliltifaata, yacni milmilicsiga iyo jalleecidduu badinaya. Abubakr laakiin isagu sida nebiga meehe, kolba dhinac buu fiirinaya, oo waa nin macnaha waardi a wey taqriiban. Sidaa markuu arrinku yaho, nimankii aan ku soo dhowaado on qiraa'adoodii maqlayo ii muuqdaan, ayaa saakhad waxaa dhumbatay yadaa farasii, faraskayga labadiisa jeenyood baa waxay dhumbadeen fil ardi, dhulkay dhumbadeen. Faraska labadiisa jeenyood baaba dhulka ku cararay, xataa balagataa, ilaa ay gaadheen alrukbatayni, labada low, labada low buu dhulkii u gaadhay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa faraska calooshiisu dhulkay qabatay, lugihiisoo dhanna dhulkay galeen macna, yani faraskii waa fadhiistay marka. Fa kharartu, markaasaan ka dhacay canhaa xaggeeda, waan ka boodayni. Riwaayo kalea sheegaysa faraskii oo macnaha jilbaha goostay markuu arkay ayuu markaa ama ka dhacay ama ka booday. Uma markaa kadib baan zajartuhaa, guulguulay, waan canaantayoo faraskii baan hareeryaha macnaha kaga dhacayo. Yacni zajriga waxaa la yidhahdaa xoolaha iyo shimbiraha iyo markaad kicinayso, yacni canaanta lagu sameeya zajriga laga wada. Fa zajartuhaa, waan guulguulay, fa nahadat, markaasay hinqatay, yani kor ayay macnaha u soo hinqatay, u soo kacday. Falam takad, ma aynan sigin, tukhriju, inay soo saarto yadayha, labadeesii jeenyood. Yacni ma waxaaba dhib ku noqotay inay labada jeenyood dhulka kala soo baxdaaba ku adkaatay. Yaa Allah bay ku soo saartay macnaha, si dhib leh ayay labadii jeenyood dhulka ugala soo baxday. Falama stawat, markay sinaatay, qaa'imatan, xaalay taagan tahay, markay si dhammaystiran isu taagto lugihii la soo wada baxday, id markaaba liathari yadayha, labadeeda jeenyood raad baa u sugnaaday. Liathari yadayha dhe, markaaba labadeeda jeenyood raadkoodii meeshii ay galeen, gubaarun baa u sugnaaday, boodh saadicun oo yacni waxa weeyaan taagmay, fi samaa'i, samada xaggeeda u taagmay, mithla dukhaani, sida qiiq oo kale. Meeshii ay jeenyaha ka soo saartay ayaa waxaa ka soo baxay yani boodh, sida boodh sid macnaha waxa weeyaan qiiqa oo kaleeto istaagay oo intuu isa soohay samada ku dhagay ayaaba meeshii ka soo booday macnaha markay lugaha kala soo baxday. Fastaqsamtu, markaasaan haddana waxaan ku faashaday bilazlaami, qoryihii. Mar labaad buu qori tuuray. Ma qori tuurashaa meel joogtay inuu cararaa loo baanay? Yacni waxa weeyaan meel la qori tuurtaba lama joogo, isagii baa khatar ku jira, faraskii dhowr goor buu sigtay, marka weli hunguri baa sii hayo oo yacni waxa weeyaan yayna kaa baxsanin baa macnaha ku jira. Fastaqsamtu bilazlaam, fakharaja, waxaa soo baxay alladii midkii akrahu aan necbaa, kii aan necbaaba haddana soo baxayo, nimankaa iska daayo faraha ka qaada macnaha. Fanaadaytuhum, markaasaan u dhawaaqay bilamaan, yani nabadgelyaan marka ugu dhawaaqay. Riwaayaadku waxay tilmaamayaan laba shay buu u codsaday. Horta nebiga wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, waxaad Ilaahay ii weydiisaa inuu iga badbaadiyo balaayada ay haysata. Isagii baa macnaha waxa weeyaan inuu noqon iyo inuu badbaadiyo inuu nabadgeli ayaa macnaha shaki ka galay. Waa midda labaade, wuxuu iclaamiyey oo ogeysiisa bixiyey in uusan gacan qaadaynin, nabadgelyana diyaar u yahay, ee ii istaaga buu yihi macnaha. Fanaadaahum, fanaadaytum bilamaan, saasaa laga wadaa. Marka ii istaaga, fawaqafuu, way istaageen nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi Abubakar. Farasii, faraskaygii baan fuulay, xataa ji'tuhum, ilaa aan u imid. Markankaata faraskii caadi waa iska socdaa, si u soo socday baan u imid buui macnaha.
Xabasaha xaabisulfiil waay. Allihii subxaana wa tacaala maroodigiiba Maka ka celiyey, maroodigii Abraha ayaa kana celiyey wey macnaha saas. Farakibtu farasii ayaan fulay xataa ji'tum ilaa aan u imid. Wa waqaca waxaana dhacay fii nafsii naftayda waxaa galay oon isku qanciyey xiina laqiitu markaan la kulmay maa laqiitu waxaan la kulmay oo min alxabsi canhum celintii layga celiyey ah. Marba haddii la ii diiday oo layga celiyey, celintaa layga celiyey mar haddaan la kulmay, waxaa qalbigay galay oon isku qanciyey an sayadharu inuu adkaan doono oo uu soo muuqan doono o xoogaysan doono amru rasuulillahi sal ly slam, nabiga arrinkiisu inuu xoogaysan doono, taasaan isku qanciyey. Macnaha waxa weeyaan inuu rasuul yahay oo uu nebi yahay, isaguna guusha uu yeelan doono, waxyaalahan caydhcaydhsanayona inay u dhammaan doonto, saasaan isku qanciyey markiiba. Faqultu lahu markaasaan ku idhi nabiga sal alay wasalam, ina qawmaka nimankii tolkaa ahaa qad jacaluu way yeeleen fiika adiga dhexdaada addiyata diya yeeleen, yacni adiga raadintaada tolkaa go'aanka ka soo baxay waxa weeyaan ciddii ku soo heshaay magtaada in la siiyo, saas wey macana, mag buuxda in la siiyo qowmkaa iyo tolkaa sidaasay gaadheen. Wa akhbartuhum waxaan u sheegay nebigii iyo raggii la socday akhbaara maa yuriidu annaasu bihim, dadku waxay la doonahayaan oo in la soo qabto, in la raadinayo, in meel walba loogu jirana waa u sheegay buui macana. Wa caradtu calayhim waxaanan u bandhigay azaada sahay iyo walmataaca alaab, falam yarza'aanii waxba samayna iga nusqaamin. Macnaha waxaan ku yidhi, riwaayaadka kalaa tilmaamaya, wuxuu ku yidhi waxyaalahan aan watana wax iga qaata oo sahay ka dhigta, adhigaygii yaa waxaad ku sii mari doontaan meesha meel heble la yidhaahdo oo uu la joogo ghulaamkaygii, adhigaas markaad sii maraysaanna wax alla waxaad doontaan ka kaxaysa, ghulaamkaana waxaad u geysaan leebkaygan astaanta leh, leebabka waa la kala yaqaanaa, leebkaygan astaanta leh u geeyo, ha idiin noqdo calaamaduu idinku garan lahaa inaan soo fasaxay macnaha. Marka sii mar oo halkaa waxaad ka sii qaadan kartaan naga sii qaata, ma u baahnin bay ku dheheen, laa xaajata lanaa bimaalika ku dheheen, wax alla waxaan kaaga baahannahay ma jirto, hayse waxaaga, saasay ku dheheen. Falam yarza'aani saasuu le marka. Walam yas'alaanii mana ayna i weydiisanin nebiga sal ly slam ya Abubakar ilaa an qaala inuu yidhi mooye nebigu akhfi cannaa naqari. Intaa way codsigu, waxba xoolahaagii iyo yani iska hays sahaydaadi iyo leebkaagii adhigaage, laakiin codsigu waxa weeyaan dadka naga qari, noo soo tilmaamay intaas wey. Fasa'altuhu waxaan weydiiyey nebiga marka uu ballan qaaday, ballan ah wuxuu galay wax alla wixii uu la kulmayo inta tabartiisa ah in uu qariyo nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi iyo rag la socda. Fasa'altuhu nebiga waxaan weydiistay buu yidhi Suraaqa an yaktuba lii inuu ii qoro kitaaba amnin, kitaab nabadgeliyo, macnaha kitaab hadhowto markaan islaamo aan la soo baxo oo laygu garto in uu ii qoro nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi baan ka codsaday. Fa amara nebigu wuxuu amray Caamir ibnu Fuhayra, yani mawla Abibakar, ayuu nebigu amray salawatullahi wasalaamu calayhi inuu qoro. Fa kataba lii markaasuu ii qoray kitaabkii nabadgelyada fii ruqcatin, yacni gabal ayuu igu qoray oo min adamin, yacni ka ah ka samaysan harag, harag la magdiyey, harag la magdiyey gabal yar oo ka mida ayuu wuxuu igu qoray arrinkii codsiga oo ah nabadgeliyo, nabadgelyadaan ka codsaday macnaha. Uma markaa kadibna madaa wuu socday rasuululah sal ly slam, meeshii buu nabiga igu dhaafay, waa tegey. Macnaha waxa weeye kitaabkaas marka uu maalintaa ka qortay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh ayuu haysan jiray oo intuu baalkii ahaa ku ritay, gabooyadiisii intuu ku ritay yuu weligii xifdin jiray. Maalintii dagaalkii uu dhacay Khaybar sanadkii sideedaad bacda fatxi Maka, Khaybar yaana dhihina Xunayn, dagaalkii Xunayn markuu nebigu ka baxay salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu maqlay inuu nebigu isu diyaarinayo inuu u diro Khaalid ibnu Waliid ciidamo uu wato reer Bani Mudlij inuu u diro, oo waa qolada ugaaska u ah, suldaanka u ahaa. Markaasuu nebiga soo aaday salawatullahi wasalaamu caleyh, wuu u yimid, wuu islaamay. Marka kitaabkii buu la soo baxay, nabi allow kitaabkan waa kitaabkaagii buu macna waa lagu oofinay, soo dhow buu nabigu ku yidhi sal ly slam. Marka sidii buu ku islaamay, intaana kitaabku haysta macna. Wa fii riwaayatin waxay can Abi Bakrin qaala wuxu uhi irtaxalnaa waan rarannay, waan guurnay, walxaal alqawmu dadku yatlubuunana ayna raadinayaan, Ayagoo dadkuna raadinaya. Falam yudriknaa, nama soo gaadhin, minhum xaalu iyaga ka mid yahay axadun ruuxna, hayra Suraaqata bna Malik ibni Jucshum, ninkaa waxaan ka ahayn, calaa farasin lahu, xaal uu faras dushiisa saaray. Ninkaa unbaa na soo gaadhay, cid kaloo na soo gaadhay ma ay jirto. Faqultu, waxaan idhi, nabigaan ku yidhi sal lay wasalam: haadaa kan wey aalabu, haada kani aalabu, waa dadkii ina raadinayo, yacni dadkii ina daba socdayo nebigo ina raadinayo waa kuwanaan ku idhi. Suraaqa markaan arkay, qad laxiqanaa, wuuna soo gaadhay, yaa rasuula Allah, rasuulkii alow, waa layna hayaa, waa laynaga daba yimid, raggii waa kuwan baan ku idhi. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lla alay slam: laa taxzan, ina allaha macanaa. Ha murgin, hana walbahaarin, ilaahay baa inala jiray. Saas way macana. Xataa isagoo halkan soo socdaoo faraskiisa wato oo yacni hubkiisa wato oo diyaar garaysan, dhowr tilaabana kuu jira, laa taxzan ina allaha macana, laa taxzan ina allaha macana. Saas way macana. Waa kalsoonida meesha ugu dam, waana meesha Ilahi subxana wa tacala uu doonaya addoommada inuu gaadhsiiyo. Inta hore oo dhan ee arrintu ay yani waxa weeyaan roon tahay, inuusan nasriga Alla subxaana wa tacaala imaanin baa laga yaaba. Maxaa yeelay adiga laftaadaa lagu tijaabinaya, waxaa lagula sugayaa xaalad xarij ah markay arrintu gaadho, cidhiidhiga ugu dambeeya markaad gashaa lagula sugaya, intaana waa lagu imtixaanaya. Taa ugu dambaysa markaad gasho yuu nasriga Alla subxaana wa tacala imaanaya. Waa sidii aan soo sheegnay Nabiyullahi Muusa oo kale. Marka Ilahi subxaana wa tacala cid u difaacayahay nina wax ma gaadhsiin karayo. Macnaha waxaan Alla qadarin subxaana wa tacaala ma dhacayo. Khalqigoo dhan hadduu isu tago oo inay barnaamij fuliyaan ay isku waafaqaan, Allana uusan doonayn, ma fulin karaan. Kulligood hadday isku waafaqaan inay barnaamij hebel garabkiisa ka baxaan oo inaan garab istaagin, Alla uu doonayana wuu guulaysan. Saas way macnaha. Yacni waa caqiidada musallamaadka caqiidadeenay ka mid tahay. Waana waxyaalo fara badan oo hadda inaga maqan, hadday si buuxda qalbigeenna ay ugu jiri lahayd, awhaam fara badan iyo mudutuul iyo dhaandabangaallo fara badan oo hadda aan ka cabsanayn laynagu quuqiyo ayaan macnaha ka bogsoon lahayn macnaha. Warajaca, wuu laabtay Suraaqatu, Suraaqa waa laabtay. Fawajada annaasa, dadkii buu helay, fi talabi, raadintii, dadkii raadinahayey baa ka hor yimid oo iyaga laftoodu raadkii intay soo qaadeen yaa jidka la hayaa, isagoo soo laabtuu ka hortegay marka. Fa jacala, wuxuu bilaabay marka, yaquulu, inuu yidhaahdo: qad istabra'tu lakum alkhabara, warka anaa idiin soo hubsaday. Waa laga daba yimid, war arrinta anaa idiin soo hubsaday oo salkeeda soo taabtay. Qad kufiitum, waa laydinka kaafiyey, maa haahunaa, wixii halkan ah, halkan waxba idinkama jiraan way macana, anaa idinka soo kaafiyey oo idinkaga filaadayoo cagta soo wada mariyey, markaa isku lugeynina, saasuu leey macana, saasuu ku leeyay, iska laabta. Waxay riwaayadka qaarkood tilmaamayaan, wuxuu yidhi: war dhulkan kadaata inaan aqaano sooma ogid, oo geed geed iyo yaani gabal gabal u aqaano, wax iga qarsoomaya aysan jirin, jidadkana wada aqaano, haa khalaas, dhulkan anaa cagta soo wada mariyay, wax jooga ma jireen, iska noqda, meesha waa laga wada laabta. Wa kaana wuxuu ahaa awala nahaari, maalinta qaybteeda niskooda hore wuxuu ahaa jaahidan mid ku dadaalaya Suraaqa calayhimaa, nebigii Abubakar buu aada ugu dadaalayay inuu gacanta ku dhigo. Cadow buu u ahaayo, wuxuu ugu jeclaa shay uu ku guulaysto inuu nebigii Abubakar uu gacantiisa soo galaan. Waa maalinta niskeedii hore, niskeeda hore wey. Wa aakhirahu, maalinta niskeeda dambena wuxuu noqday xaarisan mid waardiye a lahumaa, waardi u ah. Waloo fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala muqallib alquluub waay. Labada saacadood isku xig yuu midna wuxuu ahaa cadow, shayga uu ugu jecelyahay ishiisa ugu qabowsatay inuu gacanta ku dhigaa, waxoogaagaas macnaha waxa weye abaalgudka ana ku qaato. Niskii dambena wuxuu noqday mid difaaca oo labadoodii macnaha waardiba u ah. Sidaas wey macnaha, Allah bedelay subxaana wa tacala, sidaas wey. Waxay riwaayaadka taariikhiga tilmaamayaan inuu ku yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh Suraaqa markuu la kulmay: waxa aad guran doontaa oo aad qaadan doontaa, ad heli doontaa Suraaqow, kunuuza Kisra wa Qaysar. Kisra oo macnaha waxa weeye boqorkii macnaha waxa weye Furus ah, iyo Qaysar oo boqorkii Ruum ah, labadii dowladooda ugu waaweynaa kaydadkooda ayaad guran doontaa buu ku yidhi nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Sidaa riwaayaadka taariikhiga tilmaamaya. Waa bishaaro wey macnaha. Marka maalinka isaga aad buu u qariibsaday Suraaq, seebaa dowladahan waaweyn ee Carab iyo Cajamba ka cabsanayaan kaydadkooda dahab iyo macaadin seebaad u guran? Wax la yaab lay ku noqotay. Ficlan Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka dhabeeyey ballanqaadkii nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Qoladii gadaal dambe gurtay ee macnaha goobjoog buu u ahaa, ayagoo nimankii macnaha kaydadkoodii la gaadhay. Wa mara wuu maray nebigu, waa socday salawatullahi wasalaamu caleyh fii masiirihi, socdaalkiisaasuu iska sii watay. Daalika ee kaas Xataa mara ilaa uu soo maray, waa macnaha waxa weye tii afraad waay, dhacdadii afraad ee jidka ku qabsatay waay. Xataa mara ilaa uu soo maray bikhaymatay Ummi Macbadin, gabadha Ummi Macbad la yidhaahdo labadeedii teendho ilaa ay soo mareen, ilaa uu nabigu soo maray sal alla alay slam. Alkhusaaciyati ee khusaaciyadda ah waa reer Bani Kacab waay, Ummu Macbad yani Caatika la yidhahdaa magaceeda. Gabadha Ummu Macbad la yidhahdo laba teendho u dhisan buu nabigu soo maray salawatullahi waslamu caleyh. Wa kaanat waxay ahayd imra'atan barazatan oo ragga la fadhiisata. Barazada waxaa la yidhahdaa waa haweeneyda yani waxa weeyaan ragga sheeka wadaagga la lehe majaalistooda timaadee sida rag ragga u dhaqanta ayaa barazada la yidhahda. Waxaa kaloo leeyihin haweeneyda duqdaana waa la dhaha. Haweeney noocaasay ahayd jaladatan ama jaldatan oo macnaha waxay xoog badan, taxtabi oo macnaha doonyaysata bifinaa'i alkhaymati, teendhada meesha ardaageeda ah banaanka u dhowba intay soo fadhiisatay doonyaysan jirtay ama way jilbageel jiraysan jirtay, kolba kaa tidhahdaba macna waa maradoo lasoo xidho macna. Ayib, sida raggoo kale. Uma markaa kadibna tudcimu way quudin jirto, wa tusqi way waraabin jirtay, mar marra bihaa cid walba soo mar halkaa intay doonyaysato iyo cid alla ciddii jidkaa soo maroo dhan cunto siin, cabitaan siin, martiqaadkay ku fiicnay. Ayib, fasa'alaaha way weydiiyeen, hal cindahaa shay-un, waxba ma haysaa bay ku dhehen, wax ma haysaa, wax la cuno ama la cabo ma haysaa. Fa qaalat waxay tidhi wallahi ilahay baan ku dhaartay, low kaana cindanaa shayun, wuxuun haddaan ahaan lahayn, maa acwazakum alqiraa, yacni waxa weye martigeliyadu idinma cidhiidhideen oo martigeliye umaydaan baahateen, waa idin martigelin lahayn way macnaha. Washaau riyihiina caazibun kuwa fog waaye, yani waxoogaa xayn oo riye ah yuu reer ku leeyahay, xayntiina saakay fooftayo meel fog bay jirtaa, saas way macnaha. Wa kaanat waxay ahayd sanatan, sanad ayay ahayd, sanadkaasi wuxuu ahaa sanad bay ahayd shahbaa'a oo aad abaar u ah, sanad aada u kulul oo abaar ah ayuuna sanadku ahaa macnaha. Fa nadara rasuulu lahi sal lay sl, nabigu wuxuu fiiriyey marka ilaa shaatin ri ayuu fiiriyey oo fii kisri alkhaymati, yacni teendhada laabkeeda ku jirta, teendhada meel dhinaceeda a ri taagan ayuu nebigu fiiriyey salawatullahi waslamu caleyh. Fa qaala wuxuu uhi maa hadihi shaatu, ridaasi maxay tahay yaa umma macbadin, Ummu Macbaday ridaasi maxay tahay? Qaalad waxay tihi shaatun waa ri oo khalafaha aljahdu dhe, tabaryaridu ay ka reebtay cani ilghanami adhigii saaka fofay raaci kari weydayo, waa ri aada u tabardaran oo weydsan oo aan adhiga la socon karin wey, saasaa loo reebay. Fa qaala wuxuu ihi hal biha min labanin, caano ma leedahay, wax caana ma leedahay, ma irmaan tahay macnaha. Qaalad waxay tidhi hiya iyadu ajhadu way ka tabaryar tahay min dalik, wax caano dhiiqaba waa ka tabaryartahay, wayba socon lahado adhigayba gaadhi lahadeen, maxay caano dhiiqi wey macna. Fa qaala wuxuu ihi ata'daniina lii, ma ii idmaysaa oo ma ii ogoshahay an axlibahaa inaan liso, aan lise fasax ma ii siinaysaa buuhi inaan soo liso. Way yaabtay marka. Qaalad waxay tihi nacam biami wa ummi, aabbahay iyo hooyadii baa waan ku dhaafsane, wax lagu furtaaba tahaye, yani nin rageed baaba tahaye, wax ku dhaama ma jireen, bal warkaas soo lis wey. In ra'ayta haddaad aragto buu yidhi, ayay ku tidhi biha iyada xalaban wax caana a faxlibha sooba lis, haddayba wax kaaga suurooban bootaasi sooba maal. Famasaxa rasul lahi sal lay sl, nabigu markaasuu tirtiray biyadii gacantiisa wuxuu ku tirtiray darcahaa, yani candhadeeda, sida candhadeedii. Wa sama allaha alluuna magacaabay, wa dacaa wuuna duceeyey nabigu sal alay wasalam. Fatafaajat calayhi, way kusoo oroday. Tafaajiga macnaha waxa weye tafaaja alfarasu baa la yidhahdaa idaa cada markuu ordo. Wadarat wayna macnaha godatay, waxay isku dartay iyadoo soo oroday iyo yacni ridii oo markiiba darar iyo godol naasay isku taageen macnaha iyo candhadii. Ayib, fadacaa nabigu wuxuu u yeedhay marka biinaa'in weel ii keena buui oo laha iyada usugnaaday. Ridii wataasoo darartay marka weelkeen buui, weelkee marka keentay, weelkaasoo yurbidu dherjiye arrahta, koox rag ah, koox rag ah oo 10 ka yar weel dherjiyo oo ay ka dhergi karaan buu marka keenku yidhi macnaha. Weelkiibay keentay. Fa xalaba fiihi, nebigu waa ku lisay salawatullahi wasalaamu caleyh, xataa calathu alragwatu, ilaa xumbadu ay ka sala martay. Alragwa waxaa la yidhahdaa xumbada la dhaha, ilaa weelka afkiisa ay xumbadu saa uga booday ayuu ridii ku lisay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Fasaqaahaa, markaasuu siiyey oo waraabiyey, iyadii buu uga hormariyo cab buu ku yidhi. Fa sharibat way cabtay xataa rawiyat, ilaa ay dheregtay. Wasaqaa waa waraabiyey nebigu sal lay slam asxaabahu, raggii la socdayna waa waraabiyey, xataa rawow, ilaa ay macnaha waxa weye iyaguna dhergeen.
Uma shariba, markaasuu nebigu cabay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa xalaba fiihi haaniyan, intaa markay ka wada dhargeen wixii meesha joogo o dhan, xalaba fiihi wuu ku lisay weelkii haaniyan, mar labaad bu haddana ku lisay. Ayib, xataa mala'a, ilaa uu buuxiyey nebigu alinaa'a, ilaa weelkii uu buuxiyey nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Mar labaad uu ka soo buuxiyey macna. Uma qaadarahu, nebigu waa ka tegey oo gabadhii wuu ka socday, cindahaa agteedu kaga tegay weelkii oo buuxa. Fartaxaluu, markaasay macnaha waxa weeye rarteen weelkii oo buuxa oo ag yaallana uu kaga ategey, wayna guureen markaas nebigiiyo sal lla alay slam raggii la socday. Ayadiina waa dharjay, waa dhargtay, iyagiina waa dhargeen macna. Waxay ka mid tahay baa la leeyahay mucjizaadka nebiga sal lla alay slam, inkastoo la leeyahay macnaha qisada sanadkeedu waa daciif, saas lagu tilmaamay. Famaa labisat maynan nagaanin marka an jaa'a inuu yimid, maynan ka nagaanin zawjuhaa ninkeedii Abu Macbad. Wax yar iyadoon siiba jooginba ayaa odaygeedii oo adhiga shaw saaka fuufiyey ayaa u yimid. Yasuuqu isagoo kaxaynaya buu u yimid acnuzan riyo cijaafan oo aada u weynsan oo yatasaawakna, yacni dhacdhacaya ama yatasaawakna luudahaya, hazalan caatanimo iyo yacni weysanaan daraaddeed bay la luudayaan. Tasaawuga waxaa la yidhaha bimacna tamaayul waa la dhahaa, yani neefku markuu kolba dhinac dhinac u dhachayo weysanaan iyo caatanimo daraaddeed la dhacdhacayo waa la dhahaa. Waxaa kaloo dhahaa markuu cagta jiidayo socon laayahna waa la dhahaa. Waxoogaa riyo oo marka waxa weydu intay ka badatay dhaqaaqila ayuu macnaha wadaa oo uu tircinayayo dabada ka wadaa. Falamaa ra'aa markuu arkay allabana, caanihii markuu arkay ayuu cajiba yaabay. Caanahan reerku hayste ee weliba weelka ka buuxay markuu arkay buu yahay. Faqaala wuxu uhi: min ayna laki haada? Kan xaggeed ka keentay oo waxani maxay ahayn, caanahani maxay ahayn buu ku yidhi. Washaatu caazibun, riyihii waaba maqan yihiine oo adhigii meel fog buuba jiraaye, caanahan xaggeed ka listo, xaggee kaa soo galeen? Walaa xaluubata walxaal laa xaluubata wax la lisaana fi lbeyti guriga uusan joogin, gurigana wax la liso oo caana keena kuma ogi, riyihii waxoogaaga lahaana waa maqan yihiinoo meel fog bay jiraan, xaggee ka keentay caanaha? Faqaalat waxay tihi: laa wallah, saad mooday ma ah, caano aan anugu lisay ma ahee, saa ma ahe, ilaa annahu mara binaa waxaana soo maray rajulun mubaarakun, nin barakaysan baana soo maray. Kaana waxaa ahaa min xadiidihi, sheekadiisana waxaa ka mid ahay kayta wa kayta, sidaa iyo sidaa. Wa min xaalihi, xaalkiisana waxaa ka mid ahaa kayd kada wa kada, sidaa iyo sidaa. Yacni waxa weeyaan wararkii uu u sheegay ka maqashayna way u sheegtay, xaaladiisa guud iyo wuxuu ahaa iyo cidda la socotay iyo yani midabkiisa iyo kulli bay macnaha waxay u sharxay nin noocaasu ah. Qaala wuxuu yihi marka: innii wallahi ilaahay baan ku dhaartay, araahu waxaan u malaynayaa saaxiba Qurayshin, Quraysh saaxiibkood inuu yahay, alladii midkaasoo tatlubhu Quraysh ay caydhsanaysay, ninkii reer Qurayshada Quraysh ay raadinaysay inuu yahay ayaan u malaynayaa bu macana. Warka waa hayaa isagu laftiisu in wax la caydhsanayay oo nin reer Qurayshada la raadinayo, warka waa haya. Marka ninkii inuu yahay u malayn. Sifiihi lii, bal ii tilmaan buuhi, yaa Uma Macbadin, Uma Macbaday bal ii tilmaan. Fa wasafathu, markaasay u tilmaantay nebiga bisifaatihi, tilmaamihiisii bay ku tilmaamtay alraa'icati ee cajabta badnaa, bikalaamin weliba hadal bay ku tilmaantay raa'icin isaguna cajab badan, yacni hadal aada u fasaaxa badan oo baliiq ah yaa waxay ku cabirtay tilmaamihii nebigu uu lahaa salawatullahi wasalaamu calayhi ee cajabta badnaa bay ku cabirtay. Kaana waaba isagoo assaamicu ninka hadalkeeda maqlayahay yanduru isagoo fiirinaya oo kale weeye ilayhi nebiga fiirinaya, sida ay macnaha waxa weeyaan nebiga u tilmaantay, yani dherarkiisa, gaabnidiisa, midabkiisa, xubnihiisa, kulli indhihiisa, kulli way tilmaantay. Tilmaanta ay ka bixisay waxaad moodaa inuu kuuba muuqdaba macnaha. Ayib, kaana saamica yanduru ilayhi wahuwa amaamahu, isagoo hortiisa taagan. Wasananquluhu, waana soo rari doonaa buu sheekhu leeyahay, fii bayaani sifaatihi sal alay slam, nabiga tilmaamihiisa caddayntooda waan soo rari doonaa fii awaakhiri lmaqaalati, maqaalada macnaha odhaahdantaas aan ku dhex jirno aakhirkeedaan kusoo rari doonaa macnaha. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Macbad, odaygii wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, haadaa midkaasi saaxibu Qurayshin, Quraysh saaxiibkood wey, waa ninkii reer Quraysheed, alladii midkaasoo dakaruu ay sheegeen min amrihi arrinkiisa maa dakaruu waxay ka sheegeen. Waa ninkii hadda ka hor aan maqli jiray reer Quraysheed ee waxyaaluhu inaga soo gaarhgaari jireen, wax laga sheeg sheegi jiray waay. Laqad hamamtu, waxaan damcay buu yidhi, oo macnaa waxa weeyaan aan yacni hamiyey, an asxabahu inaan raaco, inaan raacaan hamiyey, wala afcalanna waanan samayni in sha allahu in wajadtu haddaan helo ilaa dalika sabiila, haddaan jid aan u maro helano ii suurta gashana in sha allahu tacala waan la saaxiibi doonaayo waan raaci doonaa macnaha waan rumayn doonaa.
Wa asbaxa waxau ahaaday sawtun, sawt ayaa wuxuu ahaaday bimakata maka caaliyan xaaluu aada u sarreeyo, sawt aada u sarreeya, qaylaa ka dhacday maka, yasmacuunahu qayladaasoo ay ree maka wada maqlayaan, oo walaa yarawna alqaa'ila cidda odhanaysana aysan cidda dhahaysana ayna arkayn. Qaylo unbay hal mar maqleen ree maka o dhan, qayladaasi way maqlayaan, laakiin cidda hadlaysa ee hadalku ka soo fulaya ma arkaan. Sidanuu ku qayliyey marka: Jaza allaahu rabu lcarshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xallaa khaymatay ummi macbadi humaa nazalaa bilbiri wartaxalaa bihi wa aflaxa man amsaa rafiiqa muxammadin fayaa laqusayin maa zawa allahu cankum bihi min ficaalin laa yuxaadaa wasu'dadi liyahni bani kacbin makaanu fataatihim wamaqcaduha lilmu'miniina bimarsadi saluu ukhtakum can shaatiha wa inaa'iha fainakum in tas'alu shaata tashhadi. Yani shicir noocaas oo kalea gabay tixdaasay maqleenoo ree makoo dhan wada dhegaysteen, wax ku hadlayana mayno macna ma arag. Gadaal daba macnaa ka sheegi doonaa jin buu ahaa, macnaha jin baa ku dhawaaqahayo sawdku uu ka soo fulahay. Wuxuu yihi jaza allaahu, allaha abaalmariyo rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, khayra jazaa'ihi abaalmarintiisa ta ugu khayr badan ha abaalmariyo rafiiqayni laba saaxiib oo xallaa degay khaymatay ummi macbadi, Ummu Macbad labadeedii teendho degay. Waa meeshaasay markaas sii marayaan. Ummu Macbad gabadha la yidhahdo labadeedii teendho labada saaxiib ee degay abaalgudka ugu weyn allah ku abaalmariyo. Humaa labadoodu nazalaa way degeen bilbiri, wanaag bay la degeen, wartaxalaa wayna rarteen bihi birigii bay la guureen. Wa aflaxa waxaa liibaanay man amsaa ciddii ahaatay rafiiqa Muxamedin, Muxamed mid rafiiqii oo saaxiibkii ah, ninkaasaa liibaanay. Fa yaa laqusayin, alla Qusayi iyo inkaartiise, maa zawa allaahu wuxuu Ilaahay ka duubay oo uu macnaha ka tegsiiye cankum xaggiinna bihi sababkiisana uu idinkaga tegsiiye oo min facaalin waxyaalo falal ah oo laa yuxaadaa aan loo dhigmin iyo wasu'datin madaxtooyo. Qusayi waa reer Quraysheed buu macnaha u calaacalhayaayo oo uu leeyahay alla reer Qusayiyo inkaarta ku dhacday waxa Ilaahay ka tegsiiyey oo falal wanaagsan ah iyo madaxtooyo wax u dhigmaba uusan jirin alla dhaafiyey. Ayagu waxoogaa u calaalay, macnaha nebigii baa ka tegey, madaxtooyada soo socota iyo hoggaanka soo socda, dowladnimada soo socota bulsho kaleeto reer Madiine la yidhahdaa qaatay, ayagana dhaaftay wey macnaha. Liyahni ha bogaagsado bani kacbin, reer Bani Kacbi ha bogaagsado makaanu fataatihim gabadhooda booskoodii, booskay istaagtay bogaagsi iyo farax ha ugu sugnaatay wey macnaha. Bani Kacb waa gabadhii ina Umu Macbad waay, Umu Macbad baa reer Bani Kacab ah, reer Bani Kacbna Khusaacay ka tahay. Marka gabadhaa iyada ah qoyskoodii ay ka dhalatay ayaa farax iyo tahni'ad yani waxa way u soo hoyatay way. Liyahni bani kacbin makaanu fataatihim, ha farxiyo oo ha bogaajiyo gabadhooda meeshay istaagtay, iyo wa maqcaduhaa fadhigeedii lilmu'miniina mu'miniinta ay u fadhiisatay bimarsadin meel macnaha waxa weye cimilo ah, meel la galo oo macnaha lagu dhuunto, waa jidkii ay u gashay, wa jidkii ay u fadhiisatay, meesha ay u fadhiisatayna ayaduna waa meel aada iyo aada u qiimo badane. Ree Bani Kacabna arrinkaasi farax buu uleeyahayo waa guul u soo hoyatay. Saluu waxaad weydiisaan reer Bani Kacabow ukhtakum walaashin weydiiya can shaatihaa rideedii iyo wa inaa'ihaa weelkeedii weydiiya, bal ridii iyo weelkeedii gabadha idinka dhalatay warsada. Fa inakum idinku in tas'aluu haddaad weydiisaan ashaata rida haddaad warsataan tashhadii ayadaaba markhaati furi. Saasuu ku yidhi macana. Rida haddaabaad weydiisaanba ridaaba ku filano markhaatiga kici buu ku yidhi macana. Qaalad Asmaau waxay tidhi, Asmaa binta Abubakar oo markaa Maka joogto, maa daraynaa maanaan ogaanin bay tidhi ayna tawajaha rasul lah sal ly sl, nebigu meeshuu qaabilay u jihaystay maanaan ogaanin. Id aqbala, id markaaba annagoon ogeynon war ka haynin nebigu jiha uu aaday, ma Yaman buu aaday, ma Madiinuu aaday, aan kala ogeyn. Id markaasaa aqbala waxaa soo qaabilay rajulu nin oo min aljinni jinniga ka mid, min asfali Makata, Maka hoosteedu ka yimid, dhankeeda hoose. Fa anshada markaasuu taxay haadihi alabyaad, yacni abyaadan baydadkan tixdan gabayga ah yuu jinnigii tiriyey. Wannaasu dadkiina yatabicuunahu way raacayaan, sawdkay dabagelayaan ree Maka.
Wayasmacuuna waxay maqlayaan sawtahu, sawtkiisay maqlayaan, walaa yarawnahu, ma arkayaan. Marka wuxuu siiyey meeshii uu nabigu aaday salawatullahi wasalaamu caleyh gacantooda inuu ka baxayo, hadda uu Madiine ka galay. Ilan mar hadduu Umu Macbad iyo meesha uu sii marhayay, nin hadda Maka ka dhaqaaqay maba gaari karo, saas way macana. Marka waa xarooday, yani waxa weeye ka naxw nafsa waa, yani ninkii ka nixi lahaayo ka naxway, kaasi waa tegey wey, wacna waa galbaday. Xataa kharaja, ilaa uu baxay ninkii jinniga ahaa, min aclaaha, Maka dusheeda ilaa uu ka baxay, hoos buu ka soo galayo, markaasuu dusheeda ka baxay, isagoo macnaha waxa weye tixdaa tirinay. Qaalad waxay tihi: falamaa samicnaa, markaan maqalay, qawlahu, hadalkiisa, ayaan carafnaa, waxaan garanay bay tihi, xaytu tawajaha rasul lahi sal lay slam, nabigu dhankuu aaday, wa ana wajhahu, dhankuu aaday, wa ana wajhahu, wejigiisa iyo dhankuu aadayna, ila almadiinati, xagga Madiine inuu yahay markaasaan garanay bay tiri. Intii ka horreysay warba maana ka hayn. Waa gurigii Abubakar waay, gurigii Abubakar Sidiiq radia allahu canhu uu ka soo ambabaxay, gabadhiisii wey soo sagootiday, sahayda diyaarisay, soo ambabixisay waay. Meel loo baxay ma taqaan, saas wey macana, meel loo baxay ma ay garanayso. Wa fi ariiqi laqiya nabiyu sal alay wasalam. Taasina waxay ahayd iyaduna Ummu Macbad iyo qisadii ku saabsanayd oo mucjizaadka nebiga ka mid a salawatullahi wasalaamu caleyh, waa hadday asaxdo wey, inkastoo sanadka dacfi lagu sheegay. Wa fi ariiqi tashanaadi waxa weeyaan dhacdooyinkii jidka intay sii hayeen dhacday waxaa ka mid iyadana. Wa fi ariiqi, jidka intay sii hayeen buu laqiya nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu la kulmay Abaa Burayda ninka la yidhahda. Wa kaana wuxuu ahaa ra'iisa qowmihi, tolkiibuuna oday u ahaa. Kharaja, wuu baxay, fii dalabi nabiyi sal lay slam, nabiga raadintiisiiya, wa Abi Bakrin, Abubakar iyo nebigu isaguna raadiyey oo dadkii raadgooyada samaynahayay buu ka mid ahaa ee baadigoobaya. Odayaashii hadda ugaasyada ahbaa meesha yani waxa way ordahay, xataa ciidan dirsada oo bal idinku iska hadha mayna garanina, ilaa ninka kadaata Suraaqa la yidhahdo waa ugaas, kan Abu Burda la yidhahdana isaguna waa suldaan. Suldaamadii baa macnaha waxa weeyaan maarata kabahoodii qaatayo ordahay macna. Marka wuxuu ka mid ahaa raggii baxay. Muxuu u baxay? Rajaa an yafuuza, inuu ku guulaysto daraaddeed buu u baxay, bilmukaafa'ati, yani waxa weeyaan ballanqaad, mukaafa'adaas alkabiirati ee weyn, allatii taasoo kaana uu ahaa qad aclana canhaa Quraysh, yani mukaafa'adii iyo abaalgudkii ay iclaamiso dadka ogeysiisay, taasuu rabaa inuu ku guulaysto. Saas daraaddeed buu duurka la wareegeysanaya. Walamaa waajaha rasul lahi sal lay slam, walamaa waajaha rasul lahi sal lay slam, nabiga markuu ka hortegey oo wakallamahu uu la hadlay, ayuu aslama ku islaamay, makaanahu, meeshiisiibuu ku islaamay. Ninkii geela doonahayay islaam buu Ilahay ugu bedeliyay, caqiido wanaagsan. Maca 70, 70 baa weliba la islaamay, rajulan oo nin oo min qowmii, dadkiisa ka mid, 70 nin oo tolkii oo wax la raadinahayeyna meeshaba iyaguna ku wada islaamay. Uma nazaca, markaasuu siibay, markuu islaamayba, cimaamatahu, cumaamadii buu soo siibay oo madaxa ka soo siibay. Wa caqadaha, wuxuuna ku xidhay, birumxi, warankiisii buu ku xidhay macnaha. Faittakhadaha, markaasaa wuxuu ka dhigtay raayatan, calan. Yacni intuu warankii qaaday oo cumaamadda soo saagay bay cumaamadii ku xidhay, markaasuu saa u babinhayaayo sida calankii ayuu u wataa macna, calan buu ka dhigtay. Tuclinu, waxay ogeysiinaysaa, calankaasi wuxuu ogeysiinayaa, bianna mulka alamni, melika alamni, nabadgelyada boqorkeedii, wasalaami iyo macnaha waxa weye salaamta, nabadgelyada iyo macnaha waxa weeyaan naxariista boqorkeedii ayaa qad jaaa yimid, liyamla'a addunyaa, siduu adduunyada uga buuxiyo, cadlan wa qisdan, cadaalad si uu adduunka uga buuxiyo macnaha. Yacni calan buu samaystay, calankaasina wuxuu ka turjumayaa oo uu yacni halhays uga dhigay oo uu ku qaadaya mulkiyadii iyo boqortooyooyinkii hore waa dumeen, boqortooyadii cadaaladda iyo nabadgelyada iyo sinaanta ayaa timid, saasuu leeyahay macnaha. Markiiba wuxuu noqday nin daaciya macnaha. Taana waa tii shanaad wey. Ta lixaadi waxa wey, wa fi ariiqi, jidka dhexdiisa intay sii hayeen buu laqiya, wuxuu la kulmay rasul lahi sal ly sl, nebigu wuxuu la kulmay Azubayra, ama laqiya rasul lahi sal ly sl, nebiga waxaa la kulmay Azubayru ayaa la kulmay, Zubayr bin Cawaam. Jamaacadoodii iyo safartoodu la socday, jamaacad safaroo muslimiinta ka mid Zubayr la socda. Kaanuu ahaa tujaaran, ganacsadayaal oo qaafiliina ka soo laabtay min ashaam, koox ganacsadayaal oo Shaam ganacsi intay ka soo ganacsadeenoo badeeco ka soo qaateen meesha maraya yuu Zubayr la socday. Markaasuu nebigii Abubakar meesha kula kulmay. Fakasaa, wuxuu huwiyey Azubayru, Zubayr marka wuxuu huwiyey Rasuululahi sal lay slam nabiga iyo wa Abaabakrin iyo Abubakar baa wuxuu huwiyey siyaaban maryo baydaa oo cadcad. Yani mid walba maro cad buu siiyey nebiga iyo Abubakar. Yani alaabtay wadeen ee badeecada ahayd iyo laba maroo wan wanaagsan intuu uga dooray yuu Abubakarna mid siiyey, nabigana mid siiyey salawatullahi waslamu caleyh. Wallahu aclam, sala allahuma wasalam cala nabiyina.